Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah, Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan baa Rabbi leeyahay, uswatun xasana, ku dayasho fiican baa idinku sugan baa Ilaahay leeyahay. Qofka raba inuu wax ku daydo, qofka raba cid inuu dabagalo, ayi mabda' ha noqdo oo wanaag sheega, Nebi Moxamed tusaale kuugu filan yihi, bashariyadoo dhan buu tusaale ugu filan yihi. Haddaad geesinimo sheegto, geesinimadu waa sifaat almaxmuuda, waa sifaadka bini aadamku ammaano. Nebi Maxamed baa ku filan ku dayasho. Oo saxaabadiisi ay leeyihiin, Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu leeyahay, markay adkaato kuna waxaanu tatras, waxaanu gaashaan ka dhigan jirnay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuugu filan ghaswatu Xunayn markay saxaabadu jabtay, Nebi Maxamed inuu jabo ama dhunto daaya isagaa qaylinayo dhawaaqayo lahaa maxay? Ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib lahaa. Hadday sabir iyo adkaysi tahay, Nebi Maxamed baa ku filan calayhi salaatu wasalaam. Hadday zuhdi iyo adduunye ka dheeraan tahay, nebigaa ku filan. Hadday deeq iyo waxbixin tahay, acraabtiiyo reermigii u yimi maxay yidhaahdeen? Wuxuu bixinayaa cataa man laa yakhsha alfaqra bay yidhahdeen. Qaar baa u yimi markaasuu yidhi labadaa buurood inta udhaxaysa xoolaa jooga qaado. Dabeetana waxay dhaheen Nebi Maxamed wuxuu bixinayaa cataa man laa yakhsha alfaqr, qof aan weligiiba faqri ka baqaynin siduu wax u bixiyo. Haddaad eegto geesinimo, haddaad eegto dulqaad, haddaad eegto xilmi, haddaad ayi nolosha waxaad ka eegto, haddaad tawaaduc iyo isdhuldhig eegto, nebigu saxaabadiisu ka mid ahaa, isma weynayn jirin. Isagoo dad u fadli badan ayuu dhex fadhiisan jiray. Oo ninka acraabigii markuu soo galo ee raba inuu nebiga wax weydiiyo, ayukum Muxamed buu odhan jiray. Yacni manaso dheeraad iyo meel dheeraada mula, ilaa markii dambe saxaabadu ay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow dekad yar, meel yaroo taagan aan kuu dhisno, oo bal dadkan imanaya raba inay wax ku weydiiyaan hanaga kaa dhex gartaane. Inaan laga garan saxaabadaba intuu isa soo dhex taago nin acraabi uu yidhaha ayukum Muxamed, warkiineeba Muxamed ah. Tawaaduciisu xadkaasuu gaadhsiisnaa, cafwigiisa iyo dhaafkiisu wuxuu gaadhsiisnaa inta cadowgiisu sumeeyo in Ilaahay u sheego. Imaam Albukhaariyi muxuu baabka uga dhigay? Baabu lcafwi can ilmushrikiin buu leeyahy. Kuwa maantana war muslimiinta cafiyaa loogu taaglaayay. Waa mushrik yahuudiya, yahuudiyad ah oo rabta inay Nebi Moxamed khiyaamayso oo rabta inay disho. Hilib bay intay usoo sumaysay bay u keento, waxay tiri waa ku casuumnay. Hilibkii markuu qaaday ayuu nebigu yidhi, cadkan baa ila hadlaya, wasladan hilibkan baa wuxuu ii sheegayaa inuu masmuum yahay, saxaabadiisa gacanta kala baxa, u yeedha. Qofkii yahuudiyadda ahayd baa loo yeedhay. Haddaan su-aala idin weydiiyo run ma ii sheegaysaan? Waxaan uga socdaa uun. Waxay qirteen marka ugu dambaysa xadiidka inuu yahay xadiidku Bukhaari ku yaalla. Waxay qirteen inay sameeyeen. Maxay idinku kalifay bay yidhahdeen. Waxay dhaheen waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaadna dhaafto, waa marmarsiyo cusub. Haddaad dee nebi tahayna Ilahay unbaa kuu sheegi doono, waad iska badbaadaysaaye. Waxaanu isla hadduu beenaalayana haydin dhaafo, dee hadduu nebi yahayna aragteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska sii daayay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaq bini aadam lagu sifeeyo, hadday xishoodtay iyo muruu'a, hadday deganaanshiiyo tahay, hadday haybad tahay, hadday naxariis tahay, hadday dhaqan fiicni tahay, wax wal oo sifaadkiisa aad daraasayso alcadama bay tilmaamaysaa. Dee Ilaahay baaba le wainaka la calaa khuluqin cadiim, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq buu isna leeyahy. Ilaahay baa markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy laqad kaana lakum fii rasuul.